Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda fadhiidka ee magaalada Muqdisho oo qiratay in daahfurnaan la-aan, musuq baahay oo aada u liita inuu ka jiro laamaha dowladda ama dabcan wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Musuqa ayaana xaadka goostay. Xamse Cabdi Barre ayaana hadda aniga oo yacni hadda leh musuq maasuqu heer wuxuu gaaray uu xad ka goosto. Muuqaalka ra-iisul wasaaraha kuu fasixi doona, intaan kuu fasixin adaa yaabi doona, because ad bal ila eega, aniga hadhowanaa bal dib ka faahfaahin doona.
Waxaa keenaya hay-adaheenna iyo sida daahfurnaanta, daahfurnaan la'aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita, oo dee aad iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeed ah oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha. Waa khasaare human resource khasaaraya oo halis ah, oo haddii aan loo helin xal meel la socda aan la garanayn. Dhallinyarada jaamacaduhu ay soo saarayaan hadda oo boqolaalka ah, oo haddii ay shaqaalaha aysan shaqo helin, ayaguna dhinac kale u bayri karaa ama tahriibi karaa ama niyad jab ku dhici karaa oo meel kale aadi kara. Taasna waa adeega oo inaga liita. Waxaa keenaya hay-adaheenna iyo sidaan u naalo. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabana si deg dega. Isku filaansha la'aanta xagga amniga iyo xagga difaaca, waan isku filayn oo layna waardiyeynayo oo laynala joogo oo aan isku filaan la'ahay, ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aad u yar, inuu dhaqaaluhu kobciisa oo aad u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga oo ayadana sidii la rabaan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa, waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciif ah ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta iska soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduna waa baylaha.
Ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay maadaama aad qiratay in dowladdii ay daciiftay, in yacni dowladdii Soomaaliya ay leedahay. Waxaan maqlaya iyagoo leh ma wax kasta waad sheegtay, waxaa tiri waana la ilaaliyaa, amnigayaga kuma filin, wax kasta waan garanay. Yacni sawdigii adiga iyo saaxiibkaa Xasan lahaa amnigayaga waa ku filanahay, December askariga ugu dambeeya baxaya, haddana ciidamadii baad extension siiseen. Nin horta munaafiqnimada waa laga fiican yahay inaad ininku isku ballan isku markhaati furtaanna waa waxyaabaha munaafiqnimadaada. Yacni waxaan ka wadaa sawdigii lahaa ciidan nagu filan waanu haysanaa, ciidan dagaalamo waanu haysanaa, dowladda Soomaaliya cirkay gashay, dhulkay aaday, waa wareey, ka kacay, ka kacay. Waatan dowladdii Soomaaliya ay maanta qiranaysa in musuqu baahay, in tamaryari ay jirto, in xuduudaha xataa dalka Soomaaliya aanan amnigooda sugi karin, in dowladdii ay maanta tahay waxba yahay.
Marka kolley anigu lama yaabayo, waa calaamadaha munaafaqa. Ra-iisul wasaare, maadaama aad ereyadaasi kaa soo yeedheen, shacabka Soomaaliyeed waa ku soo dhaweynayaan. Waxay ku leeyihiin maadaama aad runtii garowsatay, maadaama aad garowsatay waxaa jira waqtigii hore ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladda dalka Soomaaliya heer sare ayay gaadhay dhan kasta, diblomaasiyad, local, sharcigana wuu sarreyn jiray. Laakiin dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad baahan weeye. Dowlad baahan iyo dad baahan isma qaadi karaan. Dowladdu waa baahan tahay, waxay rabtay samaynaysaa. Oo soodigii ciidankii waxaad leedahay amniga ma ilaalin karno. Ciidankii Soomaaliyeed suninkii siyaasad ahaan u adeegsanayay Jubbaland ku weerarayay, ciidankii idinkaa baabi'iyey, dowladdii idinkaa baabi'iyey. Hadda wax allaa waxaad samayn kartaan male. Baashana way isku dhammaatay, nothing to else. Baashana way isku dhammaatay. Xamsow, Xamsow, intay goorigoor tahay, nin adeerkayaa tahay, in adeer iska soo casil. Meesha dowladnimo kama jirto, UNC baad ka jirta. Dowladnimadii Soomaaliya maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa loo geliyey ayay isku dhammaatay. Maantana dalka Soomaaliya dowladnimo kama jirto, dowladdii waa u dhammaatay. UNC jamhad bay noqdeen. Marka anu waxaan ku oran lahaa gorigoorta iscasil, Axmed Maxamed Islaamna lugaha qabso, tiro in adeer iska kii cafi ku dheh, Jubbalandtaadiina kusoo noqo oo yacni Jubbalandtaada duuli. Intaad is leedahay Xasan baa wax kuu qabanaya, Xasan waa munaafiq kaadib, rabbiya rasuul midna aan aqoonin, waa daalim, daalim weeye Xasane. In adeerow soo laabo, deegaankaagii dadkaaga kusoo laabo. Nin dhalinyaraa baa tahay oo aqoon-yahan ah, siyaasadana jaanis kale way ku siin doontaa, laakiin tolkaa soo raac. Laakiin intaad leedahay tolkay baan diidanahay, meel aad gaaraysid male. Xamso, Xamse Cabdi Barre, ruma rabtaa? Intaad Ogaadeen iyo Daarood aad ka cararaysid, meel aad gaaraysid male. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kulu goynayaa maahaane khayr kuuma wado. War muuqaalka maanta kale ku cibaadaysa. Dowladdii Soomaaliya wataas maanta qiratay musuq maasuqu heerka uu gaadhay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraaba qiranaya kule musuq maasuqu xadkuu goostay. War muuqaalka wax kale musuq maasuqu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhiga commentiga. Ilahay maynu intaas keliya kasoo dhiga. Muuqaalkan isgaarsiiya. Ciao ciao.